Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee galbeedka magaalada Toronto. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado waxaannu idinku soo gudbin doonaa barnaamij aad u ballaaran oo ku wajahan xaflad aad loo soo abaabulay oo loogu dabaaldegay 20 sano oo ka soo wareegtay xilligii la qoray luuqadda Maay oo ka mida luuqadaha dalka Soomaaliya looga hadlo, gaar ahaana aad looga isticmaalo gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Xafladan oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Toronto Plaza ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah iyo weliba aqoon-yahano u badan brofesoro ka kala yimid daafaha dunida sida dalka Maraykanka, Yurub iyo weliba gobollada dalkan Canada. Waxaa la qoray luuqadaas maxay sanadkii 1994-tii, iyadoona xarfaha luuqadaas lagu qoro lagu alifay laguna yagleelay magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Xafladda waxaa ka soo qayb galay oo kale xildhibaano ka tirsan dalka Canada iyo marti sharaf lagu martiqaaday, waxayna socotay muddo 3 maalmood ah. Waxaa falanqayn guud lagu sameeyey horumarka luuqaddu samaysay iyo weliba waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee la rabo mustaqbalka in la gaadhsiiyo. Waxaa goobta laga ciyaaray suugaan kala duwan oo gebi ahaanba ku baxday luuqadda Maay oo dadka Soomaaliyeed ee goobta joogay ay xaqiijiyeen in ay luuqadaasu tahay mid hodan ku ah guud ahaanba suugaanta Soomaaliyeed. Dadkii xafladda ka soo qayb galay ee aqoon-yahanka ahaa ayaa waxaa ka mid ah Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo isagu bare ka ah jaamicadda Savannah State University ee dalka Maraykanka, wuxuuna ka dhigaa jaamicaddaasi cilmiga taariikhda Afrika iyo tan mandaqada Bariga Dhexe. Waa aqoon-yahan guud ahaanba dadkii goobta joogay ay aada uga heleen sida wanaagsan iyo weliba aqoonta u leeyahay guud ahaanba luuqadda iyada ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya intaba. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa wuxuu nasiib u yeeshay in Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar uu kula kulmo stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto. Professor, ku soo dhowow marka hore telefishinka caalamiga ee Somali Channel barnaamijkiisa Toddobaadka iyo Toronto.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin Somali Channel. Sharaf weynna way ii tahay in maaragtay aan idinkala qayb galo wareysiyadiina qaar ka mid ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag, Professor Maxamed, xalay dadkii joogay goobta waxay aada uga heleen sida wanaagsan eed u soo dhoweysay guud ahaanba hirgelidda luuqadan iyo qoritaankeeda intaba. Waxaa la qoray 1994-tii. Waxaa tahay aqoon-yahan ka soo jeeda dadka Soomaalida luuqadda ku hadla. Qoritaankii luuqadanu muxuu soo maray, sidee ku hirgashay, maxaase ku doorateen magaalada Toronto in lagu qoro luuqadan?
Runtii sidaad u sheegtay wey Cabdullaahi, fartan Elif Mai la yiraahdo oo aan ugu walqalnay magaalada Toronto 1949-kii, runtii taariikh dheer bay leedahay. Yani waxaa ka horeeyey, waxaa isku daye fara badan, aad baa la isugu dayey in loo helo afka maayda far u suurtageliso oo maarata inay adeegsadaan dadka maayda ku hadlo. Yani ilaa inta hadda aan ka xusuusano, markaan ku sameynay baaritaan cilmiya, waxaan haynaa qoraallo oo afkan ku saabsan oo lagu qori jiray afka Carabiga, maadaama dalka Soomaaliyeed sidaan ka warqabno oo yahay dal muslina, yani intii gumaystayaashu aysan imaanin iyo ilaa intay yimaadeen intii ka dambeysayba Soomaalidu waxay adeegsan jirtay af Carabi. Marka waxaanu haynaa wathaa'iq ama documents oo tilmaamaya, caddaynaya in qarniyadii hore gumaystayaasha ka hor in maaragtay dadka maaydu ay adeegsan jireen af Carabiga. Waxaa ku xigtay markii gumaystayaashu ay yimaadeen in laisku dayey in af maayga keliya ma ahe, afafka Soomaalida oo dhanba lagu qoro afaf qalaad ama farar qalaad in lagu qoro.
Mudday socotay. Waxaanu haynaa haddana tii qudheedii inay suurtagal noqon weyday. Soomaalidu weli waad ka warqabtaan, yani fartan laatiinka ah, yani maadaama aynu muslim nahay, Soomaalidu waxay ku lamaanayeen laatiintu inay tahay laadiin, allatiniya macnaha allaadiniya. Marka aad iyo aad bay maaragtay tii u dhaawacday ololihii ay wadeen gumaystayaasha oo laatinka adeegsanaya. Waad ku warqabtaan, ama ha ahaadeen Faransiis ama ha ahaadeen Talyaani ama Ingiriis, giddi way isku dayeen runtii. Yani isku dayad fara badan baa jirtay in afafkooda lagu qoro, ama Soomaalidu ay Talyaani qaadato ama Ingiriis ama Faransiis, ma ay suurtagelin. Waxaa la isku dayey, Cabdullaahiyow, in bal laga salgaaro haddaan Soomaali nahay inagu qudhayadu miyaanan samaysan karin far annaga inoo gaara, fartayadu maan ay noo ahaato mid annagana isku leenahay? Maxaynu ugu raadinaynaa marna Carab, marna aynu ugu raadinaynaa iisheeg Ingiriis ama Talyaani ama Faransiis? Maxaynu aan u samaysan kari la-nahay mid annaga inoo gaara? Waxaan afka Ingiriiska lagu yiraahdo indigenous scripts. Runtii waxaa ka soo baxay dadaal fara badan bay Soomaalidu ay muujiyeen, culimmadeenii hore, aqoon-yahanadeenii hore, qarnigii 19aad, qarnigii 20aad, fara fara badan ayaa maaragtay la soo jeediyey. Maaygu far buu ku lahaa qudhiis. Ya waxaa jira, sidaad ka warqabtaan, far la yiraahdo farta Cusmaaniyada, Yaasiin Cusmaan Kenadiid nin la oran jiray oo ka soo jeediyey dhinaca bariga Soomaaliyeed, magaciisii baa loogu daray Cusmaaniya. Waxaa jiray fara oo loogu daray Gadabursiya la yiraahdo oo dhinacan Gadabursiga ka soo baxday. Far baa jirta oo la oran jiray fartii ii sheeg Konton Barkadliya, Konton Barkadle, kontonkii barakaysnaa. Waxaa jirta far Kadare loogu daray, Kadariya la yirahdo. Fara badan baa soo baxay. Farta maayiga qarnigii 20aad, 1945kii ayaa iyagana waxay samaysteen mid ayaga u gaar ah oo habeen dhoweyd aan idin tusay, waxayba ku taallay, waxaan umalaynaya barnaamijka ay ku qoreed. Fartii way shaqayn weyday, farihii oo dhan baa shaqayn weyday, kuwii Soomaaliga ah oo maxalliga ahaa, qowmiga ah, waxay u samayn kari waxay u shaqayn waayeen wax kale ma ahayne, waxyaabo oo technical ah oo u diiday farihii inay maaragtay ay xoogeystaan. Ay ka mid tahay masalan fartii waxaa loo baahan yahay, maxaad ku qori? Machine miyaad haysataa? Typewriter miyaad haysataa oo fartii ku qori karaayo? Ma haysano. Ma haysataa wasaa'il kale oo aad u adeegsanaysid farti? Ma haysataa software masalan? Oo ilan hadda markaan galno computerka, yani Microsoft ama Apple waxay qabaan, waxaad samaysan kartaa your own keyboard. Keyboardkaad rabtid adoo Ingiriis wax ku garaacaya baad waxaad aadi kartaa Carabi, markaasaad ka bedelan kartaa Faransiis. Markaasaad ma qabtin haddaad Soomaalitiin waxaas oo kale. Soomaalidu ma aysan qabin awood ay ku samaysato software oo u sahla farihii aan idin sheegay inay ku qoraadaan typewriter. Iska daawa xataa typewriter ma aysan qabin. Sheekadii way socon kari weyday, way fashashay. Waxaa dhacday haddaba 1972dii in ay soo baxday ii sheeg far oo run ahaantii loo malaynayo, yani nimankii Soomaaliya, dowladdii kacaanka militariga ah ayaa waxay ay bayaankeedii koowaad ku qortay: annagu haddaan nahay kacaankii Soomaaliyeed waxaan ballan qaadaynaa, ballanqaad baa ballanqaadyo badan bay lahayn. Waxaa ka mid ahaa inay farta qoraan. Ya marka farta waagii hore waxaa la raadinayey far Soomaali. Dadku waxaasay ku maqnaayeen, guddiyadii af Soomaaliga waxaasay ku maqnaayeen. Waataan kuu sheegay, waxyaabo badan baa diiday inay waxyaabaha qaarkood ay hirgalaan. Marka askartii, maadaama nidaam caskari uu yahay, waxaa aad dareemaysaa nidaamka caskariga waa nidaam awood leh, qofkii buu muquunin karaa, qofkii maarata waxbuu ku khasbi karaya. Nidaamkii caskariga maadaama uu ballan qaaday inuu far Soomaali, waxaa laga filaya inuu far Soomaali qori doono, wuxuu samaystay far oo aan tii la filaya aan ahayn, oo ah af buu qoray, far u adeegaysa keliya hal Af Soomaali. Ya 72dii wixii ka horreeyay wax qoran ma aysan jirin. Soomaalidu way iska hadlaysay, qof waliba uu hadlaayay. Haddase 72kii wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay af qoran. Farta la adeegsadayna asiga un bay u adeegtaa. Soomaalidana way ogeyd inay jiraan afaf kale. Marka adigu dhan markaad ka eegtid, Waa guul oo waxa weeye hal af baa qormay, ma garatay? Hal af baa qormay, wanaag weeye. Afafkii kaloo Soomaalida jiray marka yani waa laiska iloobay. Waxaa la yidhi kanaan adeegsanayna, xataa asigaa inoo ahaanaya afkii wadaniga ah, afkeennii hooyo ayuu noqonaya. Run ahaantii ereyga afka hooyo dhibaatuu keenay, Cabdullaahiyow, soo ma garan? Inaan hooyadiisa ay af maay ku hadasho ama af jiido ay ku hadasho oo la yiri afkaagii hooyo waa kan, yani waad garanaysaa psychologically Canada aad joogtaan, Canadian dadki mar aad timaadeen, ilmihii Soomaalida halkan ku dhashay ama ku koray, yes, hooyada markuu guriga tago af Soomaaliga wuu maqlaya, laakiin wuxuu kasii yaqaanaa afka Faransiiska ama Ingiriiska. Marka haddaad tirahdo maya, kan af hooyo, kana af hooyo ku ah, waad isku wareereysaan, mogtahay? Ilmihii afafka kale ku hadlaayay dugsiyadii Soomaaliyeed wareer iyo psychologically aan la filanaynin ba ka soo baxay.
Hagaag, professor, halkaa igu qabo. Waxaa joogta TV caalamiya, waxaa ku daawanaya Soomaali oo dhan, gobollada dhexe, waqooyi iyo koonfur. Imise luuqadood bay Soomaalidu ku hadashaa?
Soomaalidu luqado badan bay ku hadashaa. Soomaalidu sidaysan markeed horeba u aqoonin imase qabiil wey haddii la weydiiyo ma garanayo inay qabiil yihiin, waa ogyihin, laakiin ma garan qabaa'il fara badan baa jiray. Haddii hadda la yihahdo imase afaad sidoo kale ay imaanayso, qabaa'il badan baan leenahay, laakiin intay yihiin ma naqaano, soo ma garanin? Afaf badan baan leenahay, intay yihiin run ahaantii lama yaqaano, laakiin waxaan kuu sheegi karaa kuwa ma ugu waaweyn. Soomaalidu waxay leedahay afka Maxaaga, af Maxaa, waxay leedahay af Maay, waxay leedahay af Jiddu, waxay leedahay af Tuni, waxay leedahay af Chimbilazi, Chimini, waxay leedahay af Tuni, waxay leedahay af Dabare, waxay leedahay afka Kare. Intaas ayaan oran karaya kuwa. Waxaa jira af Asharaaf wax la yihahdo Banaadiriga looga hadlo. Waxaa jiri karaya afafkan maaragtay wax lingua franca ah la wada adeegsado. Ya sidii idinka hadda masalan reer Canada afaf badan baad leedihin, mogtahay? Idinku Soomaali baad ku hadashaan, Amxaaradu Amxaarig bay ku hadashaan, way degan tihiin, soo maa? Laakiin waxaad wada adeegsataan Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa idin ah lingua franca, taasaa wax idin wadaajinaysa. Marka Soomaalidu intaasoo afafa aan tilmaamay intaan kan la qorin, waxaa lingua franca u ahaa gobolada dhexe wixii ka shisheeya, waqooyi ka xiga, afka Maxaaday adeegsan jireen kulligood, ya ama ahaw Gadabuursi ama Warsangeli ama maxaa yidhahdaa Ciise ama waxaa doontid ahaw, kaasaad adeegsanaysaa. Wixii ka soo hooseeya gobolada dhexe, afafkii aan sheegayay gidigooda waxay adeegsan jireen afka Maayda, ayagoo afafkoodana u gooni yahay, kan bay adeegsanayeen ganacsigooda, maxaan idhahdaa waxbarashadooda, waxaan idhahdaa maxaakimtooda, kan bay adeegsan jireen. Marka run ahaantii yani afafkaas fara badan baa jira. Hal af baa qormay. Waxaa abuurantay immediately markii afkaas la qoray, dadkii afafkii kale ku hadlaya, Cabdullaahi ow, waxay dareemeen culeys, pressure bay dareemeen. Waxay arkeen in afkoodii la maxaa yidhahde tahmiish, waxay af Carabiga ku yidhahdaan, meel la dhigay, alienation waxa la yidhahdo af Ingiriiska, marginalization, waxyaabaha idinku Canada aada uga murantaan. Masalan Canadianka, masalan nimankan la yidhahdo First Nation, waxay ku leeyahay war waxa kan Ingiriiska iyo Faransiiska naga daaya, afkii dhaladka waa annaga, soo ma? Yani tii oo kalaa bilaabmayso oo waxaa la leeyahay hal af baa la khasbay oo inamadiina waxaaba la yidhi afkiina hooyo waa kan. Runtii psychological trauma ayaa meesha ka dhacaya. Waxaa abuurmaysa inanka Soomaaliga ah oo Canada jooga waxyaabaha haddii lagu khasbo qaarkood uu arkaya in laga gardaran yahay, waxaa dhici doonta drop out buu noqonaya, iskuulku iska daynaya.
Hagaag, professor, waa ku fahmay.
Ma aan kuu dhameeyo. Waxaa wey tan waxay abuurtay qolooyinkii afafka kale ku hadlaya inayn iskoolba tegin. Waayo dee waxaa leeyahay afkaan afkaagii hooyo weye, war hooyaday afkaan kuma hadlaysa, waa ku sidee orodo.
Markay ku dhibanaayeen.
Way ku dhibanaayeen shaqa iskuulkii bay truancy waxaa la yidhahdo, drop out bay noqonayaan, way ka baxayeen, shaqay waayeen. Marka dambe waxaa imaanaya mashaakil culus. I'm sure adiga maadaama aad Somali Canadian tahay, waxyaabahan aan sheegaya waad ila fahmi kartaa ama waxaad weydiin kartaa ama caruurtaada ama dadka caruurta kule dalkan, inamada oo la leeyahay af aysan fahmaynin ku hadla ama ha laydinkula hadlo, inay ka imaanayso dhibaatooyinkaas oo kale.
Waa hagaag, professor, waxaad tahay nin wax bartay oo dadka Soomaalidu ay ku xisaabtamaysa ka mid a. Dalkeena burbur baa ka jira. Xalay khudbadaada waxaa ka mid ahayd ood aada ugu mahad celisay xilligii dalka Soomaaliya nabadda loo raadinayey 2003-dii shirkii Imbagati ayaad soo qaadatay ood ku ammaantay in dadkii halkaa waxgaradka isugu yimid ay markii u horreysay ogolaadeen inay Soomaalidu luuqado kala duwan leedahay. Marka laga hadlayo guud ahaanba isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo joojinta dagaaladan sokeeya, waxaa la soo qaataa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad isku diina, isku af ah, isku dhaqan ah. Arrintaa iyada ah doorkee buu ku leeyahay luuqadan hirgelinteeda aynu iminka wadno?
Door weyn buu ayuu ku leeyahay. Run ahaantii waxaan markaan idiin sheegaya aan idin lahaa, yani shirkaasi haddiiba shirnabadeedyada Soomaaliyeed ay guulo ka soo baxeen, runtii guulo badan ma ay keenin, wayna badan yihiin haddaad runtii rabtid, laakiin shirka Mbagathi waxaan u malaynayaa taas inuu ku guuleystay. Runtii waa markii inoogu horreysay oo la yiri Soomaaliya afaf kalay leedahay, oo at least waxaa la ogolaaday inay laba ay jiraan oo rasmi ah, maay iyo maxaa tiri. Tii waxay abuurtay runtii isu soo dhawaasho, waxay abuurtay in bani aadamka, moogtahay, mar allaale markaad aad tustid in maaragtay uu dulmi jiray, culeys jiray, dareenkaasi marka aduu ka qaadid culeyskaasi, waxaa automatically waxaa imaanaya wada heshiisiin waxyaabaha. Haddii hadda aan ku yirahdo, "Cabdullaahiyow, walaalka anaa dilay, ya, I killed your brother, please, ya, ogow inaan walaalkaa dilay." Ha, xataa haddaanan ku dhihin cafi, waa kuu sheegay, soo ma garan? Iyo haddaan inkiro adoo og inaan anugu dilay, mogtahay, haddaan inkiro, ma are you kidding, anuu walaalkaa saan u dilaya? Indha adeeg Soomaalida saas bay u indha adag tahay. Waxaa weye waxyaabo ay sameeyeen oo qalad ah aysan ictiraafin. Calayhi salaatu wasalaam nabiga wuxuu yiri, radia allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Oo Ilaahay baa u gargaara, u naxariisa qofka tamartiisa iyo awooddiisa waxay tahay garto. Ya, marka tan waxay abuurtay qofkii wax qalday baa wuxuu leeyahay waa qaldanaayo, meeshu afa baa jiray, soo ma garan? Immediately waxaa imaanaya jawi baa abuurmayo oo ah isjecel. Ya, inta anuu ku dhihi lahaa war waxbaad iga hadlaysay, saasaad i yeeshay, aan ku problem kugu qaylin lahaa, haddiiba aad leedahay "I'm sorry, ya, waan gardarahay," cafiska automatically buu imaanaya. Dhaqanka afka maayda waxaa ku jira masalan wax sabeen la yihahdo, dhaqanada Soomaalida kuma badna. Sabeyntu maxay tahay? Waxaa weeye, Cabdullaahi, waxaan ku dhahaya kanan madax kuu saaraya, cimaamad, koofiyad, wax allaale, tusbax bas. Xataa haddaanan hadlin, adugu automatically waad garanaysaa inaan wax ujeedo, inaan gardaray baan kuu sheegaya, waa garan. Mar haddaan madax wax kuu saaro, khalaas, adiga waa isa kay cafinaysaa, xataa haddii la doono hala murmo later marka ugu dambeysa. Laakiin mar haddaan ku ictiraafay inaan kaa gardaraa, yani sheekada waa soo dhawaatay. Marka haddii dalkii wuxuu la burburay ay ahayd cadaawo oo dadkii dhex martay, ya, ictiraafkani wuxuu abuurayaa ama wuxuu horseedayaa nabad buu horseedaya. Indeed wayna socota haddii ay naga daacad tahay oo ay Soomaalida ay ka daacad tahay inay laba afli ay yihiin, way wadaayaan. Bardhow waxaa imaanaya radio channelkiina oo la yidhaahdo Somali Channel ayaa waxaa dhici doonta adoo Cabdullaahi ah oo af maxaa tiri ku hadlaaya iyo masalan inan kaloo reer Toronto kulahaa oo af maay kulahaa, waad u yeeranaysaa, halkaan fadhiiso, adna waxaad ku hadlaysaa, warka ku jeedinaysaa af maxaa darandoori, asna mid kaloo ku jeedinaya, caadi bay noqonaysaa, wax dhibaataa ma jiraan, waa la heshiinaya.
Miyayna u ekeen markaa midnimadii Soomaaliyadii, isku luuqad ahaantii iyo isku diin ahaantii iyo isku midab ahaantii, mid sii kala fogaanaysa?
Ha ka yaabin.
Ma noqonayso.
In fact way isu soo dhawaanaysaa.
Ok, waa hagaag. Waxaa la qoray luuqadan 1994-tii, Torontoa lagu qoray. Maxaa ku doorateen?
Toronto waxaan ku dooranay sagaashameeyadii runtii waxay ahayday xilligii Soomaaliya burburkeedii oo aada uga foolxumaa. Yani Soomaalidii soo barakacday ayaa badideeda waxay yimaadeen Canada 90-kii, 91-dii, labadii. Anigu Maraykan baan joogay, waan arkayay, waan dareemayay culeysku masalan Canada lasoo saaray, dadkaan imaanaya sidii loo soo dhaweynaya baan ka warqabay. Waan imaan jiray runtii 91-dii, waan labadii, saddexdii. Marka waxaan arkay runtii Soomaali tiro aan yarayn badan inay maaragtay ay Toronto joogaan. Markaasa waxaan is iri Anigu qudhayda, Cabdullaahi Malaade, kolley saa iyo mataqaanada, waxaan ka shaqaynayay siduu burburka u dhacay ama xataa intuusan dhicin. Waxaan xubin ka ahaa group la yihahdo Ergada Wadatashiga Soomaaliyeed. Weligay waxaan isku dayayay sidee baa nabad loo helaa intaysan xataa burburka dhicin baan isku dayaynay anagoo koox ah. Macnaha ergey waad garanaysaa, waxaan u ergeynaynay dadka is haysto. Marka anoo ergey ah ayaan imaan jiray oo waxaan arki jiray Soomaalida halkaan timid qudheed halkaasay isku haystaan, Torontada qudheeday isku haystaan, ay isleeyihiin kani waa sida, kani waa sida, ayagoo soo wada barakacay oo wada soo cararay ay haddana halkaan nabad ku la'yihin. Marka waxaan u arkay runtii aniga Mukhtaar ahaan meesha tan waaba meel oo ground oo nabadayntaba qudheeda lagu bilaabi karo, waa garan, oo lagaga sheekeyn karo. Waxaad helaysaa audience wax ku dhegeystaad helaysaa, mogtahay. Marka taasi mid bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd waxaan qabnaa shir la yiraahdo Somali Studies International. Somali Studies International waa majmac diraasaat Asoomaaliya Soomaaliya caalami ay ka saabsan weeye.
Daraasaadka caalamiga Soomaalida ku saabsan.
Waxaan ku qabanay Toronto, York University. Haddana Soomaali waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya, mogtahay. Waxaan test garaynaynay bal dadku siday u dareensan yihiin waxyaabahan oo kale. Marka gradually waxaan build up garaynay Toronto in ay suitable u tahay ama ay u suursamto in nabadeynta noocaasi lagu sameyn karaayo. Ta saddexaad, waxaa jira muctamar oo diraasaad Afriqiya la yirahdo ayaa asigana lagu qabtay Toronto. Marka culamo badan baa imaanaysa oo Afrikaan ah, Carab ah, Muslim ah, oo wax walba leh ayaa isugu imaanaya. Ciidana waa ka faa'iidaysanay Toronto, jaamacadda Toronto in fact ayaan ku qabanay shirkaasi. Waxaan xusuustaa, Cabdullaahi, waa the same day markaan ka hadlaynay arrintaani, dad ka mid ahaa dadka meesha martida ku ahaa oo dhegeysan kari waayey oo yiri: "Maxaad leedihiin? Ya afmaygu muxuu yahay? War miyaad waalantihiin?" Ya oo nagaga ka dareeray shirka iyo qaar question gareeyey oo maxay tahay. Aduu saan u wadnayba, run ahaantii waxaa nooga soo baxday koox xoog leh oo arkaysay oo Soomaali oo dhan runtii oo arkayay waxa kan inay yihiin wax ay yihiin wax macquula haddii Soomaalidu maaragtay afafkeedii aanu aqoonsano. Fartani marka waxay ahayd far hore looga soo shaqeeyey, culamada ka soo shaqeysay oo ayagii baa meesha soo bandhigay, halkaasaa lagu ansixiyey, lagu walqalay. Marka that's why aan hadda ugu soo noqonay 20 guuradeedii, maadaama Toronto ay ahayd meeshii ay waxaan ka dhaceen, ay taariikhiyan ay runtii sharafteedana ay Toronto ay leedahay. Waxaan nidhi ku celiya magaalada Toronto 20 guuradeedii. Marka sababta runtii Toronto keentay waa taa.
Waa hagaag, professore. Luuqadan inta la qoray 20 sana ka soo wareegtay, horumarka luuqadanu gaadhay xagga qoritaanka ilaa af jiro oo lagu hadlo u ahaaye, oo xagga suugaanta iyo dhaqanka iyo waxbarashada ku saabsan oo aad dadka Soomaaliya jeceshahay inaad la qaybsatid, maxaa ka mid ah?
Wax badan baa ka mid ah. Yani 94-tii wixii ka dambeeyey, culamada oo Soomaaliyeed, not only kuwa maayda ku hadla ama kuwa kale, waxaan isku daynay in fartii ilan la ogolaa, fartii la qorayay, waxaa la rabaa wax laga akhristo. Maxaa u ah fartii wax la akhristo? Maxaa ka mid ha maxaa u qoran?
Maxaa u qoran?
Maxaa dadkii la bari? Waxaan isku daynay ilaa qarniga dhammaadkiisii in wax qoran ay soo baxaan. Waxaa jirtay 1996-dii waxaa soo baxay journaal baa soo baxay oo arrinta afkan ka hadlaya. Journaalkaas magaciisa waxaa la oran jiray Demanedum.
Macnaheedu yahay?
Demanedum macnaheedu yahay these days, waayadan, ayaamahan, soo ma garanay Demanedum. Marka Demanedum waxay dadka dareensinaysay waayadan maxaa socda. Waxaa marka waxay ka hadlaysaa Demanedum waxaa jira Soomaali inay isu soo dhawaanayso, Demanedum waxaa jira Soomaali inay ogolaanayso maarata. Marka xataa annaga maanan ogeyn in la ogolaan doono, laakiinse waxaan promote garaynaynay Soomaaliya. Xataa wax haddaad akhrisaan Demanedum maqaalooyinka ku qoraa, masalan waxaa ku jira tolow waxaan isweydiinaynaa multilingual Somalia, waxaan odhanaynaa ma myth baa mise waa wax dhici karo, ploy oo pragmatic, in Soomaaliya afa badan ay yeelato. Waayo su-aasha haday ku jirtay Soomaalidu waxaa la promote gareeyey, waxaa la yidhi waa dad isku af ah, waa dad isku jinsi ah, Waa dad isku midab ah, waa dad isku diin ah, waa dad wax walba ay u dhan yihiin. Tiba yaa meesha taalle, mogtahay? Sidee baa maanta loo odhan karaya Soomaalidii wax walba ay u wada dhanaayeen one shay maanta waxbay kala leeyihiin in la yidhahdo? Culays bay noqotay, dhibaatay noqotay. Marka anagu udhayna waa question garaynayna, waxaan leenahay talow wax kani ma dhici karta. Waan ognahay dadka ayaga maayda ku hadlo, we knew, waan ognahay wax kan inay run yihiin, laakiin Soomaali badan baa jirto ama si oo educationally ama ababintoodiiba ay ahayd Soomaalidu waa hal afun bay leedahay lasoo baray qofka. Marka soo u yeelo way ku adag tahay, soo ma garan? Yani wuxuu iska qiyaasayaa qofkii Soomaaligii ee nooca ahaa, wuxuu qiyaasayaa war qolooyinkan ha way garanayaan afka, soo ma garan? Annagay nagu ciyaarayaan mooye, way yaqaanaan, soo ma garan? Marka waxaan bilownay inaan question garayno, aan tusno waxa kani inaysan ahayn xaqiiqo ay gaareen, aan tusno oo ah masalan waxaan tusaynaa evidences baan soo helaynaa maqaalooyinka. Waxaa ka mid ah qaarkood, masalan qof baa waan wada hadlaynaayo, waad ila hadlaysaa, marka afmaay baan kugu jawaabaya. Marka indhahaad kala taagaysaa, waxaa leedahay muxuu leeyahay qofka? Waa igu celinaysaa, waan kuu sheegi. Waar ninka muxuu wari af Soomaali ku hadal, af Soomaali ku hadal. Qofkii wax marka ama in la dagaalamo ama waxbaa imaanaya, mogtahay? Waan tusnay marka daday ku dhacday baa marka sheekadii akhrisanaya, mogtahay? Waxaan abuurnay marka dareen oo ah wax kale inay jireen, wax dhaba inay yihiin.
Professor, hadduu qofkaasu ku dhaho af Soomaali ku hadal oo uu mandiqada af Soomaaliga laga hadlo uu ka yimid, matalan ama Hargeysu ka yimid ama wuxuuba ka yimidba sideeda oo kale kililka shanaad oo kale, oo una weliga luuqadda maqal, jawaabtaaduma waxay noqonaysaa war af Soomaali baan ku hadlayaa, mise waxay noqonaysaa may baan ku hadlayaa?
Waxay noqonaysaa inaan asiga ku celiyo oo aan idhahdo maxaad u taqaanaa af Soomaali? Yani tacriifkiis, definitionkiis af Soomaaliga qofkani muxuu yaqaanaa? Waxaa soo baxaysa inuu definitionkiisa yahay af maxaaba Soomaali ah, soo maha? Marka waan u sheegay, waxaan leeyahay maya walaalo, taasi waa laga roon yahay, waa laga fiican yahay.
Labaduba af Soomaali.
Ha, afaf baa jira. Yani hadduu qanci karayo, mogtahay, qofka waa in la qanciya, mogtahay? Yani af maxaagu waa Soomaali, yes, fine, laakiin afaf kaloo jiro Soomaali baa jira. Tartiib tartiib sida laysugu waday, run ahaantii waxaan filayaa maanta iyo shalay way ka duwan tahay daraad Toronto. Yani idinkaa kulleyba wariyaal ah, idinkaa journalistaha, waad maqlaysaan. Yani dadkii way dareemayaan. Dadyowbaa aniga xataa isoo wacay oo yiri oo dhahay Doctor Mukhtaar, wallahi sheekadaani anigu saaba uma haysanin inay saas tahay, soo ma garan? Waxaan u baahanayna waa taa, Cabdullaahi, inaan runtii dadkii ay fahmaan, ay waxyaabihii ay kusoo noolaayeen, ay kusoo barbaareen, runtii inaysan ku salaysnayn sal adag inaysan lahayn bay ay soo baxaysa. Mar allaale markaad ogaatid waxaani inay run yihiin, mogtahay, runta lagama sifaadi karaayo, waa run, mogtahay? Waad arkaysaa mar haddaad aragtid, unless adigii dee aad iska inkiraysid, macangagnimaduna waa dee waa nabad ma keenaysid. Anigu waxaan arkay, Cabdullaahi, runtii yani Soomaalidii mar allaale markay ogaatay waxyaabahan ay ku darsadeen xataa doodooda, waayo markaan u fiirsatid ama markaan u fiirsaday, waxaad arkaysaa shirnabadeedyada qudhoodii iskuma badayin, maaragtay, waxyaabaha aan isku haysana maxay yihiin, maxaan isu leynaynaa? Soomaalida waa inay isweydiisaa, mogtahay, why? Qaar dowladaan dhisno bay ku oranayaan. War dowladdii mid baan lahaan jirnay, maxaa dhacay? Waa in la isweydiiyaa, soo maa? Ya tii naga burburtay maxaa burburiyey? Iskuma dayin Soomaalidu inay tirahdo waxaa burburiyey masalan kala duwanaanshaha. Hadday ogaadeen waxbaa ka jira. Ma ahayn keliya qabaa'il is haysto, reere is haysto, islaynaya keliya ma ahayn, siyaasad keliya ma ahayn. Ya waxaa jira arrimo kale oo aysan isku badayeynin, ay ka mid tahay dhaqanada in maaragtay la eego, la fiiriyo. Once haddii aan ogolaano dhaqanadii in la soo dhoweeyo, nabad baa bilaabaysa. Afaf badan baan leenahay, ma garatay? Waxaa imaanaysa dhaqaalahayni waa kala duwan yahay. Dhaqaalo waxaa jira xoololey ah, dhaqaalo beera ah, dhaqaalo kalluumaysi ah, dhaqaalo noocaasi. Yani Soomaali badan baa jirta, Cabdullaahi, oo u haysata markii la weydiiyo qofka tanaad, mataqana waxa la yidhahdo ereyga tanaad? Tanaad mataqana? Tanaad waa rich, qofka tanaadka ah waa Ha, qofka xoolo leh, qofka taajirka ah yaa tanaad ah.
Tanaadha.
Yaa Soomaali markaad weydiisid, Wuxuu ka oranaya ha waa inuu 100 halaada leeyahay geela, intaasoo ariya, intaasuu ku wareegaya maanta oo dhan. Qof Soomaali kaloo jiro tanaada meel kale joogo oon geelba weligii arag wuxuu ku dhahayaa cimrigaaga dheeraday, geel dhalaayo ku maba yaqaano. Adigana waxaad ugu faanaysaa geel baa xoola ah, samaad garanin. Asigana wax kaloo leeyahay, xoolo kaloo qabaa mogtahay oo aadan adigu ka warqabin. Therefore yani dhaqaalaheena Soomaaliga muxuu yahay, diversities maxay tahay? Haddaan istusno waan wada share garaynaynaa, kii geeli lahaa, kii lo'da lahaa, kii ariga lahaa, waxay baan isku darsanayna, kii minerals haddaan isku darsano, waxaan la kala boobaya iska dayno, nabad baa imaanaysa. Way bilaabatay baan qabaa anugu, way bilaabatay shirnabadeedkaas 2003dii. Waxaan u arkayaa inuu runtii sadgareeyey, maxaan idhahdaa, ama noo furay albaab cusub ama window of opportunity, fursado noo furay in haddii shirnabadeedyahaas la wado oo maaragtay ay sii socdaan oo aan istusno maxay kaloo laga yaabaa inaan maaragtay isu haysano ama dhibaatada noo keenay. Gradually anu waxaan qabaa nabadii baa la gaaraya.
Gabagabada barnaamijka, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, waxaad ka hadashay waxbarashada Soomaaliya xilligii ay luuqadda maxay keliya ta ay dalka ka jirtay. Waxaa ka mid ahaa ereyadaadii in ay ku adkayd dadka luuqadda Mayga ku hadla guud ahaanba suugaantii wakhtigaas iskoolada lagu dhigi jiray. Xalay waxaa la qaaday heeso aad u badan oo guud ahaanba luuqadaas maydu ay lahayd. Dad fara badan oo gobollada Soomaaliya ee kala duwan baana daawanaya oo laga yaabo aqoon badanba inayna u lahayn luuqadan iyada ihi. Suugaan ahaan heerkey bay ka joogtaa?
Baaris bay u baahan tahay. Culammada afafka baaray Soomaaliya waxay arkaan yani horta af aan sugaan lahayn ma jiro. Taa qudheedu waa myth, ya ustuuro weeye oo la yidhi oh war kuwa kan gabayba ma hayaan, ya maba gabay yaqaanaan, ma hayaan sheeka caruureedkii fiicnaa, ma hayaan maahmaahyadii fiicnaa. Taasi waa ustuura, wax jira maaha. Af kastoo dunidan jiro inta waa wada leeyahay, gabay buu leeyahay, yani suugaantiisu way fara badan tahay. Laakiin haddaan la isku dayin oon la raadinin talow suugaantiisu maxay tahay iyo noocee tahay, haddaan la isweydiinin, yani waxaan ku noolaanaynaa midkii ahaa afkaani af fiican ma aha, af saasaa ma aha. Cabdullaahi, 1972kii habeenka berrituu lagu dhawaaqi doono fartan af maxaada lagu qoray, rag maaragtay suugaanley ah ayaa waad wareysan doontaa, kuwa kala wareysan doontaa. Allah yarxamu Xasan Sheekh Muumin iyo waa dhintay hadda. Ya ninka sameeyey masalan afka qalaad ha moodin, soo asaga mahayn?
Aqoon hamoodin.
Yani wuxuu ka bilaabmayaa afkii qalaad ha moodin, carabku qaldimaye siday caanaha qurquriya.
Sida canaa qorqoriya.
Markii heeskaa lagu ful qaaday, ninkii mayga ku hadlaayay inuu qurquriye iska daaye wuu ku mergaday. Kanna waxaa leeyahay qurquri, ya way afka qalaad mahay, waa afkaagii. Ninka mayga caaba ma dhihi karo, markuu caa yiraahdo halkaasaa ay ku dhegeysaa, soo garan. Marka afkii qalaad ha moodina sida caanaha qurquriyo, ninkaana dhuuntii baaba ku dhegtay. So waxaa imaanaya isla maalintaasa waxaa imaanaya inuu qofkani oo dareemayo uu leeyahay no way, anu ma qurqurin karaayo afkan, soo garan. Waxbarashadii oo la yiri waa inay ku salaysnaataa afkanina dhaawac badan baa soo gaaraya, waayo horeyba waataan ugu sheekaysanay wey caruurtii afkan inay wax ku bartaan si sahlan ma ahaanayso, wax badan baa iska bedelaya. Suugaantoodiina xalayba waxbaan idinka taabtay oo masalan haddii oo inankii afka mayga ayeyadiis iyo waxay u sheegtay aysan buugga ugu oolin, oo inankanina oo wixii ay ayeyadiis u sheegaysay ay buugga ugu taallo suugaanta, yani waxaa waye waa kaafi kala dheeri. Yani qofkan cuqdad baa ku dhacayso, oo qofka saaxiibkiisii oo agtiisa fadhiyo markuu yani suugaantii uu E keenayo, kanina uu F keenayo, waa laba Soomaaliya. Bal fiiriya, yani taa qudheedii baa waxay ku caddaynaysaa meesha in afafkii kala duwan yihiin. Why uu qofka inankani muxuu ugu dhacay isla sheegi way ya bucur bacir, qamaan bulxan, Cigaal Shiidaad.
Qofkani wuu wada gartay, kani wax ma qabo, laakiin kanina wuxuu qabaa kuwo kaloo qaba oo saas oo kale ah.
Kuwiis lama sheegin marka.
Lama yaqaanaa, lama sheegin. Therefore waxaa imaanaysa khasaaro noocaasi. Waxaan kaloo kaa tusaya masalan culeyska ay leedahay afaadan aqoonin ama afaadan afkaaga ahayn haddii uu culeyskiisa uu ku fuulo. Canada masalan waxaa imaanaya dad badan, ummado badan baa idinla yimid meeshan. Soomaalidu soo magacyo kala duwan ma lihin: magacyada Muslimka, magacyada Asianiska, magacyada Latinoska. Markay halkan yimaadeen, qofkii iska daaye midabkiisa in lagu takoore, magaciisa lagu takooraya. Ya Cabdullaahi, Maxamed, xa'dan iyo xa'dan, Xasan, waxaanoo dhan dadkan afkooda Latiin kuma jirto, ogtahay, ma ku dhawaaqi karaayo. Marka maxaa imaanaya? Adiga si aad ugu ekaatid magacaaga soo ugu ekaado inaad qaar kaba bedeshid. Ya intaad dhihi lahayd Cabdullaahi inaad tirahdo Abdul, waxaa laga yaabaa Maxamed intaad dhihi lahayd Mamad, waxun inaad isbabedeshid, Hasan, ya si ay you fit in. Soo garan? Af Maayga masalan, magaca Maayga ah oo Muslim ah, ya magaca Maayga oo Muslim ah ayaa waxaa dhacday in maxaa loo bedelo. To give you example, masalan waxaan odhanaynaa Idiraan. Idiraan mataqaana?
Idram?
Ha.
Maya.
Maya. Mad.
Maxamed miya?
Waa kula egaya, soo maa?
Weelege.
Emed.
Xaafad halkan la yidhaah.
Okay, qof baa magaciisa waxaa la yihahdaa Idiraan Mad Emed. Ya, that is his full name, Idiraan Mad Emed. Adiga oo kale u imaanaya markaas, war Idiraanku muxuu yahay? Weliba si yaraha ay liidnimo ku jirto, qofkan waa magaciisiya, mogtahay? Adna waxaad leedahay war wax kale maxay yihiin Idiraan, Idiraan. Marka wiilkan oo kale ama qof kale u yeeranayso, Idiraan waxay mataqaan? Maya, Idiraan waa wax, Idiraan waa Cabduraxmaan. Oh, maataa ay tirahdid Cabduraxmaan, madku muxuu ahaa? Oh, mad easy, waa Maxamed. Okay, Idiraan Mad Emed waa Axmed. Waa saddex magaco Muslim waay. Fiiriya, Idiraan Mad Emed. Markii la register garaynaya Soomaalida la qoraayay, ninkii Maayga magaciisii baaba la bedelay, wuxuu noqday Cabduraxmaan Maxamed Axmed. Even in the classroom, in the classroom setting, yani ama in the military setting, and waxaa weeye waa laisu yeeraa, so roll call baa jira, ogtahay?
Isna Emed buu rabay.
Waxaa la odhanaya Maxamed Cabdullaahi Xasan waa kan, Maxamuud Jaamac Cali waa kan, waa la wadi. Markaasaa waxaa la soo gaaray Cabduraxmaan Maxamed Axmed oo iska fadhiya, waayo he never heard, ma uusan maqal magacaas inuu asiga yahay, isuma maqal runtii. Waa nin weyn, mogtahay, halkaa loo fadhiya, waa nin askari ah masalan oo dhibow la keenay
Magaciisa la yeerinayo.
oo saf bay ku jiraan oo waa in la gaardisiyaa la rabaa. Marka ninkii dhibow wax gaardisinayay, saajinkii, 10 qof ba halkan u taagneedo oo markuu wixii uu qorqoray, sagaal un baa meesha taagan, ninaa maqan, hal qof baa maqan. Markaasuu, waryaale, markaan idin yeero waa ikan, codka dheeray aan ku maqlay, gacanta taag. Maxamed Cabdullaahi Xasan, taliye hebel hebel, waa kan, waa la waday, haddana waa un meeshi.
Nin baa weli maqan.
Ha, ninka laakiin gacmahay wada taagan, ogow ya. Nin baan gacan taagin, halkaan uu taagan yahay. Ya, waad u tegeysa, waxaa leedahay, waryaa magaca? Idiraan Mad Imid. Markaas waxaa oranaysa, waxa kan nacaska ah aan magacii xataa aqoonin, waryaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed miyaadan ahayn? What this is problemka meesha oo koorkiisa waa kaa oo kale wey. Yani waxaad arkaysa even magacyadii baa waxay kala noqonayaan maa iyo maxaa tiri, soo garan. Marka taa awgeedii yani waxaa abuurmaysa qofkan cuqdada maalinta uu qaado weligii sirkaal noqon maayo. Waxaa leeyahay waa kii magaciisa garan waayey, ya fartaa lagu fiiqaya, alifla ma dhaafayo weligiis, soomaad garanin. Marka wow eedii ama weligii askari noqon maayo ama iskuul geli maayo.
Cuqdad buu qaaday.
Cuqdadu qaadaya, soo garan.
Taa awgeedii marka waxaan leenahay, haddiiba aan ogaanay xaqiiqada jirtay Soomaaliya intaan fartaan la qorin, runtii intaan fartaan la qorin, Maxamedow, wax dhibaatihii ma ay jirin. Dadku way iska hadlaayeen, ninba afkiisa way iska adeegsan jiray, caadi bay ahayd. Waxaa ka qaldamay dowladdii askarta, waxaa ka qaldamay waxay bedeleen sheekadii oo ahayd aan far raadino oo ay Soomaaliya oo dhan adeegsan karayso. Tii bay ka boodeen, waxay khasbeen hal far oo u suurtagelinayso af keliya. Haddii ay far la wada adeegsan kara ay samayn kari lahaayeen, anigu waxaan qabaa xataa inaysan tan ay dhici kari lahayn.
Dagaalada mamnuuca saasa qabtaa. Waa hagaag, professor, gabagabada barnaamijka waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaystay telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Waxaadna u timaadeen magaaladan Toronto inaad u dabaaldegtaan 20 sano oo ka soo wareegtay xilligii la qoray luqadan. Dadkaas Soomaaliyeed inay tixgelin la yimaadaan oo dadkan walaaladooda ee Soomaaliyeed ay ku tixgeliyaan kana dhowraan arrimahan hadda aad sheegayso, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa Soomaaliyey, maay iyo maxaa iyo xataa kuwa afaf kale ku hadlo, waxaan odhan lahaa dhibaato weyn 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 ayaa ina soo martay, dhaawacyo badan baa na gaaray. Dunidu runtii waxaan kaga jirnaa baal aada iyo aada u fool xun. Yani magaca Soomaalidu maanta waxaa lala lamaanayaa waxyaabo ama laga naxo, waxyaabo laga ooyo, waxyaabo laga xishoodo, yani waxyaabo badan oo runtii aan fiicnayn baa lagu lamaanaya magacii Soomaalida. Waa dalka keliya la yihahda aan xataa dowladba lahayn, failed state, keligiis ayuu soo taagan yahay. Waxaa lagu abaara iyo cudurro iyo ayaa lagu lamaanaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, gudaha joog, dibadda joog, maay ku hadal, maxaa ku hadal, waxaa laidinka baahan yahay dalkan aad u dhalateen iyo dadkan aad u dhalateen sharaf bay lahaayeen intaysan intadan sidaa u gelin qarnigan, rubca qarnigan hadda aan ku jirno. Soomaalidu Geeska Afrika magac bay ka lahayd, sharaf bay ku lahayd. Soomaalidu dalka Africa la yihahdo dhan bay magac ku lahayd. Waxay ahaayeen dad lagu soo dayado oo loo malaynayo meesha keliya oo nation state wax laga dhisi karaayo ayaad ahaydeen. Waxaad ahaydeen dalka keliya oo diinta Islaamka 100% ay wada yihiin ayaad ahaydeen. Waxaad ahaydeen dalka gobonimo doonka marka la eego, yani gumaysi la dirirka iyo gobonimo doonka baal dahab baa kaga jiray oo runtii laydinku faanaya. Dadka madow dhan baa idinku faani jiray oo odhanaya, ha Soomaaliya ma ogtahay, ha Ingiriisku say u galeen, Faransiisku say u galeen, Talyaaniga say u galeen, laydin dhihi jiray baa tiin. Sharaftii taas ahayd waxay kusoo noqon karaysa idinka idin jirta runtii, yani cid kaloo idin maqan ma jirto, idinka weeye. Dibad joogow, guda joogow, meel kastaba joog, waxaan idin farayaa yani isu soo noqda, runtana isu sheega. Mar haddii runta la sheego runtii, Soomaaliya wax idinka xumaanaya ma jiraan. Colaadi way dhacda, waa la islaaya. Soomaali haddaan nahay noogama horeyn this time, weligay islayn jirnay, ama aan isu qaadano waran ama golxab ama toorey, weligay waa islayn jirnay, haddana waan ka heshiin jirnay. Kalashnikov iyo waxaan doono aan qaadana maanta. Anu marka waxaan leeyahay it's not late, ma garatay? Runtii culayskan aan isa saarnay ubadkayagi maanta waxaa waaye wuu ka gabadaa, Soomaalinimadu ka gabadaa runtii. Waxaa laga yaabaa inuu sheegto dalalkii aan oran jirnay waa cadowgeyni iyo inanka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu Amxaar baan ahay yirahdo maanta ayaa dhici, Kenyaan baan ahay inuu yirahdo, waayo Kenya nabad buu ku helaya, Ethiopia nabad buu ku helaya. Marka anigu waxaan oranayaa xil weyn weyn ayaa ina saaran. Sheekadan fartan hadda aan idin qornayna adeegsada, ma garatay? Idinku qulina buunbuuniya, isu sheega, yaan la dhihin fartani dadkii sheegay un ha laga sugo. Anigu waxaan aaminsanahay idinkoo dhan haddaad isku daydaan Dadkiina wax bartay gaar ahaan, waxaad samayn karaysaan research, cilmi baaris baad samayn karaysaan, fartii baad soo ogaan karaysaan. Intaan ajnabi aan ka sugi lahayn faraha yani inay waxaa noo qabtaan, annagay noo taala. Marka waa inaan ka soo baxnaa waajibaadkayga. Haddii aadan annaga haddaanan samaynin homeworkayga iyo wixii looga baahnaa, ani waxaan u malaynayaa Soomaali yani meel cidla ah ayay ka dhacaysaa. Sharaf daradan anigu waxaan aaminsanahay inna laga saaro innaga oo dhan, including myself, inaan usoo jeesano sidii aan u kobcin lahayn waxyaabihii inoo dhisi lahay soomaalinimadeyna. Afaf kala ahaanshaha iyo wax kala duwanaanshaha runtii dhibaato ma keenaan. In fact, dalalka xoogga leh maanta haddaan eegno, Canadadana ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, Brazil, dalalka xoogga leh maanta markaad fiiriso, Jarmalka, gidigooda waa dal ogolaaday in la kala duwan yahay. Waagan wayna wada noolyihin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa aynu ogolaano kala duwanaanshahayna inaysan ahayn wax ina kala geynaya, bal bilcagsi way isu kala keenaysaa, xoog baynu yeelanaynaa. Saasaan idin dhihi lahaa, wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayaa umahadsantay, professore. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, gebagabada barnaamijkana waxaanu jecelahay in aad nala daawataan xafladdii 20-ka sano ka soo wareegtay xilligii la aasaasay luuqadda Mayga sida loo qoro, oo lagu aasaasay magaalo weyntan Toronto sanadkii 1994-tii, ayaa waxaa u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
Thank you so much for the wonderful, kind words. Assalamu alaikum. And I want to first say how pleased I am to be invited to your celebrations. I'm not going to follow much of the Somali language, I must admit. I have Faisal here to listen in Somali and tell me what happens. But it's not the Somali language, it's the Maay language. And we are learning, I'm learning new things today. It is a Somali language, but it is one of two languages, as I understand it, in Somalia. And you are celebrating, and well, you are celebrating the discovery, the writing of that language into a Latin script. It was a long life's work, as I understand it, on the part of a team of people, or just you? A team of people. So I want to congratulate you on the cultural integrity that you show to celebrate this kind of achievement. It is wonderful that you have actually managed to have celebrations around your language and around your culture. I love coming here. I love coming to your events. You have one every couple of months, I think, and all in this hotel. We should annex this hotel into my riding, and that because it's just north, it's just outside. But I want to say thank you so much for inviting me. I always get a kick out of coming to these things because the women are so beautifully dressed and the men so drab. But and it's so wonderful to see. I also noticed something this time, because we always play both national anthems. The Canadian national anthem, we stand rigidly at attention. The Somali national anthem, a bunch of you were dancing. So it's got a real beat, a real rhythm to it. And that's part of the Somali culture: dancing, singing. You were all singing that beautiful piece of music that was on just before we started. It's a beautiful culture, and you are celebrating it. And congratulations to all of you. I hope to continue to work with your community to make life better as best we can, to try and make sure our immigration system doesn't fail you. That's one of the things we work on on a daily basis in our office. And Faisal will always be there to help you. So thank you so much for inviting me. There's Faisal. Yeah. Have a wonderful celebration. I'm not going to stay here for the whole thing. Is that okay? Yeah, okay. But I really enjoyed the beginning, and thank you so much for inviting me. Assalamu alaikum.
Marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabadan oo runtii qiimaha badan leh. Aan u malaynaya in giddigayna ayna dhaqaajinayso, ayna move garaynayso. Waa markii inooga horreysay runtii aan u dabaaldegayno arrin noocaas oo kale ah. Waan ka xurownay, yani muddo badan baa lagu jiray in, maxaan idhaahdaa, aynu isu sheegno arrimo runtii oo su'aalo ay Malaa ka taagnaayeen, ma garatay? In 2003dii Mbagathi, Kenya, in dadkii u fadhiyey nabadda Soomaaliyeed ay yidhaahdeen af labaadaa jira in 2003. Fartan of course way qoreed, ka hor bay qoreed, way horena way qoreed, laakiin in la aqoonsaday inuu af kala jiro, anigu waxaan u malaynayaa guul weyn bay Soomaalida u tahay. Runtii yani unitydu, maaragtay, unitydu kuma dhisanta keliya midnimo wax walba loo wada dhan yahay. Unity is not uniformity. They're two different things. Unity is, it's very beautiful to be united in a very diversified culture and languages. So ma garanin. Marka waxaa weeye, yani ma rabno inay Soomaali kala daadaadato, inay Soomaali 100 music kala yeelato, ma rabno inay Soomaali 100 calan ay kala yeelato runtii. Hase ahaatee waxaan un baan rabnaa Soomaaliyoo mid ah, hase ahaatee ay honor garaynayso ama sharfayso in ay jiraan dhaqano kale in baan u baahannahay. Soo ma garan? Waayo maanta waxaa muuqda runtii oo nasiib darro ah in Soomaalidii ay ku socoto waxyaabihii soo burburiyey inay ku noqdaan. Waa maabkayga maanta marka la eego, waxaad arki doontaan meelo la leeyahay dowladaha laga samaynaya, meelo calan gooni bay samaysan. Hal calan baan naqaanay oo la leeyahay maxay tahay intaasoo calana? Soo ma garan? Maxay yihiin intaasoo gobol ah? Ma qabno anagu taas. Aniga Mukhtaar ahaan ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliyo mid ah ayaan aaminsanahay. Soomaaliyo mid ah oo ixtiraamayso oo sharfayso kala duwanaanta dhaqanada keliya. Wax allaale wax ina soo gaaraya runtii ma jiraan. Farta Soomaalida markii la qorayo 1972, waxaan u malaynayaa hadday xataa ay ku dari lahaayeen codadka ka duwan afmaxaaga, haddii xataa lagu dari lahay masalan ereyga nya'da iyo nga'da iyo ii sheeg waxyaabaha oo afmaaga kaga duwan yahay afmaxaaga, haddii xuruufaha lagu dari lahaa, runtii dhibaatada xataa inama gaarteen. Yacda iyo haddii lagu dari lahaa. Odayaashii naga horreeyey guddiga af Soomaaliga, culamo badan baa nala joogta oo nooga warrami doono ayaamahan. Guddiga af Soomaaliga markii ay isku mashquulin jireen af Soomaaliga iyo si loo qori lahaa, weligood iskuma ay dayin af in la qoro. Waxay raadinayeen far Soomaali. U fiirsada ya far Soomaali baa la raadinaya mooye af Soomaali lama raadinayn. Waxaa la rabay far u suurtageliso qof kastoo Soomaaliya inuu adeegsado markuu hooyadiisa warqad u qorayo. Marka fartan 72dii la qoray, iyadoo weliba xataa la adeegsaday xuruufo nagu cusub sida xaada oo kale, caada oo kale, waxaad isweydiinaysaa maxaa uun saas oo kale oo ayagana jacda loo odhan lahay waa waxbay ka dhigantaa, loo odhan waayey masalan nyaada oo kale. Wallaahi waxba may dhaceen saan u malaynayo. Laakiin dadkii waxay dareemeen markii xuruufihii dhawaa codadkoodii ay ku garan lahaayeen markii meesha laga waayey, waxay yidhahdeen meeshii waxbaa dhacay. Marka way naga caqli badnaayeen guddiyadii af Soomaaliga hore. Waxay raadinayeen far Soomaali, af Soomaali ma raadinayn. 72kii waxay ka dambeeyeyna waxaa la keenay af Soomaali. Af Soomaali dhibaato keenay marka. Soo ma garan? Waayo Soomaalida afaf bay kala yeelatay. Soo ma garan? Now it's never too late runtii. Yani fartan oo maayda ah waan arki doonaa. Waayadii guddiga af Soomaaliga horena waan idin tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Far bay la yimaadeen oo ay lahaayeen oo afka maayga ku qoreed. Waayadii ka horreysay af Carabi bay wax ku qoran jireen, waa arki doonaa. Keliya haddii uun la tixgelin lahaay dhawaaqyadan ka kala duwan, maaragtay, anuu malayn ma inay tan oo kale dhici lahayd. Marka mar khitaamuhu miskun, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna sharafteen. Ilaah idin sharafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen barnaamijkan caawintaan ku sameynay. Waxaan kaloo mahad ballaaran aan u celinayaa miidiyaha kasoo qayb gashay sida Somali Channel, Somali My TV, Somali National TV from Minnesota iyo dafeed.com. Gabagabadii barnaamijka waxaan rabay inaan u dhiibo oday oo ka tirsan odayaasha magaalada Toronto, Avocato Maxamed Gaetano, In uu gabagabada barnaamijka uu asaga noo soo gabagabeeyo.
Asalaamu calaykum. Waa salaamtihiin intiina meesha isugu timid. Waxaan aad uga faraxsanahay gaar ahaan kasoo qaybgalkan kasoo qaybgalay xafladdan afka maay. Aniga afka maay aad uma aqaan, laakiin waa fahmaya, si fiican aan u fahmaya. Waana loo baahnaa in afkan las kor loo qaado. Waa af Soomaali. Marar badan waxaa dhacdo in laba Soomaali oo meel isu timaado ay safgaran waayaan, maay iyo maxaa. Inta ka hor waxaa dhacday baarlamaanka Soomaalida 60kii, markii labada gobol, waqooyi iyo koonfur, ay isugu yimaadeen baarlamaanka, xildhibaanada markay hadlayaan waa la qoraa, af Talyaana lagu qoraa. Marka xildhibaankii yaqaan af Talyaani wuu ku hadlaa, Talyaani ku hadlaa, waa loo qoraa. Kii aan aqoonin waa loo turjubaanaa, af Soomaaliya lagu sheegaa, isugu hadlayaa, af Talyaana lagu sheegaa, waa la qoraa. Marka waxaa hadalka qaatay maalmaha, maalin maalmaha ka mid ah, xildhibaan la dhihi jiray Cabdulaahi Aamiin oo reer Buurhakaba ahaa. Wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Markuu ka baxay, ninkii turjubaanayay yaa mataqaanaa, maxaa la yidhaahda, af Talyaani ku qabtay ninkan. Markii hore Soomaali wuxuu ku afmaayo ku hadlay. Ninkii turjubaankii wuxuu damcay marka inuu turjubaano af Talyaani ku bedelo. Nin xildhibaan ahaayoo reer Somaliland oo meesha fadhiyey wuxuu u qaataybo in xildhibaankii hore af Talyaani ku hadlayo. Markuu yiri markaasuu turjubaankii markuu af Soomaali isku markii af Talyaani isku dayay, turjubaankii wuxuu yiri: "War inankow, war inankow, mudanaha af Talyaani ku hadla, af Talyaani ka daba wada, naga jooji." Marka waxa weeye, mararka qaarkood waxaa dhacaya, maxaa la yidhaahdaa, amuurahaas oo kale dhacaya. Saasay u arrintaa u dhacday. Middaan hadda uu profesorkii sheegay, xarfahan, maxaa la yidhahdaa, nyaada, dad badan ma fahmin, laakiin waxaa isku af ah dadka webiga dega iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo reer mataqaanaa Bakooli bay waa isfahmayaan. Waxaa u qaybsan xarafkan mataqaana nya, nyaanyuuro kale, nyaanyuuro. Dadka kale waxay yidhahdaan nyaanyuuro, anaga waxaan idhahdaa nyaanyuuro, mana qorna, waa nya. Nyaanyi dadka waxay yidhahdaan yaanyi, laakiin anaga waxaan leedahay yaanji. Nya waa nya, waa xarf mataqaanaa aan qoraalka ku jirin, waa sida hadda profesorka uu sheegayay, laakiin waa labadan xarf, waxa weye waa nya wey oon meeshan ku jirin. Waa loo baahnaa in lagu soo daro. Arrin yaroo mataqaanaa iyada midda ku saabsan nin magaca hadda uu sheegayay, magacyaha mataqaanaa lala baxo, iga raalli ahaada, waa magac mataqaanaa nin baarlamaanka madax ka ahaa ayaa waxaa xanuunsatay walaashiisa xanuunsatay. Shufeerkiisu wacay, wuxuu yidhi mataqaanaa takhtar u geeyey, takhtar lasoo ballanso, takhtar Talyaan u ah, wuxuu u geeyey takhtarkaas ballan ay la leedahay, u geeyey ka turjubaan. Takhtarkii baa loo tegey. Markuu takhtarkii u tegey, takhtar waa soo fadhiistay. Markaas yiri mataqaanaa magacaa ii weydiiyey magaceed, bas abbaay magacaa. Markaasuu yidhi Shuun. Wuu jeestay ninkii wax turjubaan, wuu jeestay. Markaasaas mataqaanaa takhtarkii yar mataqaana diimi kuma sikiyaama, magaceeda ii sheeg. Markaasuu yidhi abbaay magacaa Shuun. Marka aniga waxaan la shaqeynaya baarlamaanka, mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka mataqaana la shaqeynaya. Baabuurkiisa soo qaatay, waa soo ordi, waa ii yimid. Wuxuu yidhi maqal gabadhii aad igu dartay ana mataqaana uu yeeray isaga shufeer ahaan aan ugu yeeray, waxaan guddoomiyaha gabadha walaashiisa wad. Gabadha mataqaana wax darnay ku hadlaysaa. Haye, magaca la weydiiye, magac iima sheegaysa, meesha xanuunaysa ii sheegaysaa. Marka waa ku dar. Marka waxa weeye magacya qaarkood iga raali ahaada. Marka waxa weeye magacyaa mataqaana, waxa weeye dhaqanka aad buu u kala gedisan yahay. In la sukeeno magacyii la sukeeno waa wax loo baahan yahay waay. Marka mataqaana waxaan ugu duceynayaa afkaan inuu hore u sii socdo, inuu mataqaana fido, in mataqaana maxaa la yidhaahdaa meel dheer uu geyso mataqaanaa Waana fiicanta in la wada barto labada af, in la wada barto. Aniga webigaan ku dhashay, waa fahmaya dhagaha si fiican uga fahmaa, laakiin celintiis kuma fiicno. Asalaamu calaykum.
Daawadiya saaxiibayaalba, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaad nagala socoteeni waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa idiin soo saaray barnaamijkan. Barnaamij la mid ah intaan isugu iman doonana, saaxiibayaasha aan aada u jecelnahayow, aan idinku downo xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London ee cariga Ingiriiska. Intaas iyo nabadgelyo.